Waxa weeyaan arrimahan sidan u socda ee mar walba la isqabsanayo, ee mar walba wixii la wada dhigtay meel lagu wada gafayo, ee mar walba wixii meel la dhigtay lagu gafayo, ee dastuurkii lala dhacayo lootada. Waxa weeyaan annagu haddaan nahay dhallinyarada maarkaysaanay gobolka Awdal, inaannu isfasaxno laantaa, inaannu isfasaxnaan loogu talagalnay oon dantayada qabsanno. Haddaan sidii wax loo dhigtay ee loo heshiiyey iyo arrimaha loo waday aan loo wadayn, waxaan noogu talagalnay inaannu annagu isfasaxno oo nin walbaaba gobolkiisii hadda deed isaga noqdo. Waxaananu taageersannahay annagu madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici baanu taageersannahay annagu. Arrintaana aad iyo aad baanu uga xunnahay, mar walba la gafayo, dastuurka lagu gafaye, ma arkaysaanay sharciga meel lagaga dhacayo. Arrintaana waxaanu annagu ugu talagallay inaannu hadda deed danaha iyaga nin walbaaba gobolkiisa ku ekaado. Haddii dantii iyo nabaddii iyo walaaltinimadii ay dadka qaadi weyday, inuu nin walbaaba gobolkiisa ku ekaadaan doonina annagu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka hadlaya qallalaasaha iyo xaaladda dalka ee kor u kacsan iyo khilaafka madaxweynehe madaxweyne ku-xigeenka, aad iyo aad baan u taageersannahay khilaafka madaxweyne ku-xigeenku uu ka hadlay, because madaxweynuhu dalkoo kacsan inuu iska tago madaxweynuhu waa nasiib darro. Dalka madaxweynihii Soomaaliya ugu tegay London, waana waxay isku og yihiin. Annaga ree Awdal haddaan nahay, wax nalaga dhigay raqol madow isku casuumay oo ina cidna arkayn. Hawshaana ma taageerano, danta ree Awdalna annaga ka tashan. Somaliland inta lugulugooyo ree Awdal ba weeyaan, iyaguba toodii Xamar bay u tageen.
Khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka dhex taagan ee madaxweynuhu sida yaree fudud uu iskaga tegay iyo gobolka Awdal ee albaabada uu ka xidhay koodhe, anigoo taa ka hadlaya haddana waxaan sheegayaa inuu madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeen la mida uu yahay oo uu cod ku wada yimaadeen, iskuna awood yihiin. Waad garatay. Waxaan ka hadlaynaa haddii dhibaatada uu Siilaanyo madaxweynuhu dayn waayo, iibka uu dalka Somaliland iibiye uu la tagayo Xamar hadduu dayn waayo, madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenku wax kaleba kama hadlayo. La tashigii dibadaha ayuu ka xidhay, waxaana u socnaan Xamar. Hadday saa qoraalka yihiin madaxweyne Siilaanyo waxa uu ku socdo yaa dee hanoo sheegaan, hanoo caddeeyaan. Waxba yuu madaxweyne ku-xigeenka ku dhiman isagoo gobolka Awdal madaxweynaha ka soo baxay ah, codna uu ku yimid. Annagu dhimashan taa ka naqaana haddii waad garatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samaynaya labada madaxweyne ku-xigeen dee labada nin la wada doortay, madaxweyne kala u iman, labadaba meesha ha dhaafan. Laba ku-xigeen iyo laba madaxweyne baa la sameeyo. Marun bay wada tegayaan labadoodiba, way israacayaan ama way wada fadhiyayaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan odhan lahaa iyo madaxweyne ku-xigeenku labadii ugu sarreeyay dalkaa tihiin, inagu is-afkarta wada shaqeeyana. Markaas wasiire iyo waxaan rajo lahayn inaynu kala dhex gelin, inaan inagu wada shaqaysiin baan nagu rajo weynaa dalkan aad dhistiin.
Anigu dadka inta badan siyaasadaha u dhun daloolamay oo jaadley baaban ka ahay, laakiin in adeer maalin walba waxaan joornaalada ku aragnaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa iskhilaafsan, madaxweyne ku-xigeenkii baa la soo eriyaya. Madaxweyne ku-xigeenku ma aqal Siraayilay ka shaqeeya? Waa laba ninoo cod isku mida lagu doortay, cod baana lagu eryi karaa laguna dooran karaa, laakiin waa la soo eriyaya, waa la soo eriyaya, waa la soo eriyaya. Iyo sheekooyinkan halkan laga hadlayo annagu waxaan liqi karayna maaha runtii. Gobol ahaana waa waxna dhibaya de, waa la soo eriyaya, Xirsi baa eriyaya, kanaa eriyaya, maaqladoodu ka shaqeeya mise cod buu meesha ku tegey? Salaamu calaykum.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa anigoo ah guddoomiyaha fanaaniinta gobolka Awdal, Maxamed Barkhad Bookh, oo aan jaanis u helay inaan waraysi yar oo gaaban layga duubo dabaylahan akhrisaban ee dambaaburadu sidaan ee baryahanba subxaana majlisyadii sheekooyinkii wax dhaafi lahayn. Madaxweyne, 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 madaxweyne ku-xigeen, warday waa wareer weeyaan. Somalilandnimadu waa muqadas. Ahdi qarameed baan lahayn, waxaan lahayn, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg dee, dastuur dalka u yaala. Marka waxaan ka hadlayaa dee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, dee waxa lagu soo doortay cod, labaduba waxa weeyaan cod baa lagu soo doortay. Nin mid wax la yeeli karaa iyo mid la waxayn karaa midna ma jirto. Axmedna waxaan odhanayaa dee ninkan iskama iman meesha, cod baa keenay, codkaygii buu ku joogaa.